War degdega daawadayaal, dagaal u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa maanta iyo ilaa iyo shalay ka qarxay gobolka Sanaag, islamarkaasina deegaano u dhow degmada Ceerigaabo ee gobolkaasi. Dagaalkan ayaana u dhexeeya labada ciidan ee waqooyi bari iyo Somaliland. Warbixin umuurahaasi ku saabsan ayaan rabaa inaan kula wadaago daawada. Sidoo kale magaalada Hargeysa ayaa laga cabsi qabaa inuu ka qarxo dibadbaxyo rabshado wata iyo sidoo kale dagaal qaraar oo dhex mara beelaha walaalaha ee Hargeysa wada dega, kadib markii boqorka guud ee reer Sheekh Isxaaq la rabo in lagu caleemo saaro 15-ka bisha Janwari ee sanadka cusub 2026 magaalada Hargeysa. Taas ayaa keentay in laga dhiidhiyo. Haddaba qodobadaasi qodobo kale ayaa rabaa daawada inaan kula wadaago. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan idinka codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garaysaan si aad u heshaan warbixinno xaqiiqa oo sugan. Aynu ku bilownay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Somaliland iyo sidoo kale maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ayaa shalay ilaa isaaka ka socda gobolka Sanaaga ee muranka uu ka taagan yahay. Gobolka Sanaag ee uu muranka ka taagan yahay, maamulka Somaliland ayaa difaacyo kaga jira duleedka degmada Ceerigaabo ee gobolkaasi, halka maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya uu hogaamiyo Firdhiye ay wacad ku mareen inay soo dhacsan doonaan deegaanada haatan gacantooda ka maqan ee waqooyi bari ee Soomaaliya, sida iyagu aaminsan yihiin gobolkaasi Sanaag. Magaalada Ceerigaabo ayaa ah caasimadda gobolka Sanaag. Dagaalka ka qaraxay maalmihii lasoo dhaafay halkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isku jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada ayaa hadda la kala qaaday, balse dagaalku mar walba waa uu dhici karaa, dibna waa uu qarxi karaa. Tani ayaa imaanaysa iyadoo Firdhiye markii la doortay kadib wacad ku maray in deegaanada maamulkiisa ee gacanta ugu jira Somaliland iyo Puntland inuu soo dhicin doono. Waxaa muuqata in hadalkiisii ahaa ballanqaadkaasi uu ka dhabaynaya haatan, isagoona dagaal xilligan la gelaya ciidamada maamulka Somaliland ee ku sugan xuduudaha gobolka Sanaag. Somaliland ayaa aaminsan in Laascaanood iyo sidoo kale gobolka Sanaagba ay ka tirsan yihiin Jamhuuriyadda maamulka Somaliland, way sida ay u aqoonsan yihiin, balse beelaha halkaasi dega ee Dhulbaante iyo sidoo kale beelaha kale ee halkaasi dega ayaa diidan nidaamka maamulka Somaliland, kana soo horjeeda dowladnimada maamulka Somaliland. Dhulbaante iyo Warsangeli ayaa mar horeba ka tashtay aayahooda, iyagoona samaystay maamul loogu magacdaray maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya ee ay aaminsan tahay ama aqoonsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Firdhiye iyo Ciro ayaa xilligan waxay isku fara saarayaan xuduudaha gobolkaasi, balse halkan waxaa ku dhimanaya wiil Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed oo askar ah, islamarkaasina u dagaalamaya dhul iyo wax la mid a, sida ay aaminsan yihiin Dhulbaantaha dega gobolkaasi iyo sidoo kale beesha kale ee Warsangeli ee la degta gobolka Sanaag, aaminsanna inay dhisteen maamulka waqooyi bari kana baxeen maamulka Somaliland, ayaa haatan u diyaar garoobaya dagaal ay ku soo dhacsanayaan deegaanada haatan gacantooda ka maqan ee maamulkaasi. Dagaalkan ayaanan la ogeyn ilaa intuu qaadan doono, maadaama Firdhiye uu ku dhaartay inuu soo dhacsan doono deegaankiisa, islamarkaasina gacanta ku dhigi doono Ceerigaabo iyo magaalooyinka la midka ah ee gobolka Sanaag. Tan ayaana ah cashar siyaasadeed oo u bilaabanaya Ciro, oo muddooyinkii ugu dambeeyey caqabado siyaasadeed ka soo wajahayeen gudaha maamulka Somaliland. Tii ugu dambeysay ayaa ahayd dagaal ka dhex qarxi rabay, islamarkaasina haatanna laga cabsi qabo inuu qarxo, ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee isla dega gobolka Awdal iyo Salal ee ku yaala maamulkaasi Somaliland. Waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Samaroon oo deegaanadaasi isla dega, ilaa haddana hubka isku haysta, doonayana inay dagaalamaan. Weli taas oo aan tabasho loo helin ayaa haatan waxaa soo baxaya caqabad kale oo dagaal, islamarkaasina beesha Dhulbaanta iyo Warsangeli oo hal dhinaca ayaa raba in ay dagaal ku qaadaan maamulka Somaliland kana saaraan gobolka Sanaag. Lama oga sida uu Cabdiraxmaan Ciro u wajihi karo arrintan ugana falcelin karo, iyadoo tani ay tahay cashar siyaasadeed oo ku soo fool leh maamulka Somaliland, ayna muhiim tahay habka looga falcelinayo in la ogaado. Sidoo kale arrimo kale ayaa ka taagan gudaha isla maamulka Somaliland, taas oo la xiriirta caleemasaarka boqor ay doorteen qaybo ka mid ah beesha Sheekh Isxaaq ee degta Somaliland. Boqorkan oo lagu magacaabo Profesor Maxamuud Xuseen Faarax Saliid ayaa ah boqor uu aaminsan yahay maamulka Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoona boorar lagu dhejiyey magaalada Hargeysa ay muujinayaan.
U diyaargarowga caleemasaarka boqorkan oo ku aadan 15-ka bisha Janwari ee soo socota. Balse shacabka ku dhaqan Hargeysa ayaa qaarkood si carale ugu falceliyey arrintan, iyagoona ku tilmaamay inaysan jirin ilaa ay hadda meel boqor ay soo doorteen beesha Sheekh Isxaaq aysan jirin, islamarkaasina ay tahay been abuur. Siyaabo kala duwan ayaa looga falceliyey, waxayna wacad ku mareen shacabka Hargeysa ku dhaqan ee beesha Isxaaq in ay 24 saacadood u qabanayaan maamulka Somaliland, waa maamulkooda, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi ee Cabdiraxmaan Ciro 24 saacadood inuu boorarka lagu soo dhejiyey Hargeysa laga dejiyo si xaaladda ay u degto. Haddii la samayn waayana ay iyaga gacmahooda ula tegi doonaan, islamarkaasina boorarka halkaasi ku dhegan ay fujin doonaan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo caqabado siyaasadeed oo badan ay ka dhex jiraan maamulka Somaliland. Tan ayaana noqonaysa caqabad kale oo soo food saarta maamulka Somaliland. Boqorkan ayaa waxaa doortay qaybo ka mid ah dhaqanka beesha Sheekh Isxaaq ee ku dhaqan Somaliland, iyagoona doonaya inuu noqdo boqorka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq ee ku dhaqan maamulka Somaliland iyo geyga Soomaaliyeed. Brofesor Maxamuud Xuseen ayaa boorarkiisa haatan lagu dejiyey magaalada Hargeysa iyo magaalooyin waaweyn oo Somaliland ah, iyadoona loo diyaar garoobayo caleemasaarkiisa oo dhici doona 15-ka bisha soo socota ee sanadka cusub 2026. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa haatan waxaa ka taagan caqabado badan oo la xiriira iska qabsi siyaasadeed oo ka dhex jira beelaha wadadega ee walaalaha ah ee Somaliland halka ah wada dhistay. Si kastaba ha ahaatee, daawade, maxay u muuqataa in xilligan Somaliland ay dhowr jiho kaga furmaan dagaallo qabiil iyo sidoo kale dagaallo maamul? Dhinaca koowaad waa dhinaca gobolka Sanaag oo ay iskaga imaanayaan Warsangeli, Dhulbaanto oo isla socda, watana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyagoona doonaya inay soo dhacsadaan gobolka Sanaag kana jaraan Somaliland. Dhinaca kale, gobolka Awdal dhaqdhaqaaqyo ayaa ka socda, waxaana halkaasi laga cabsi qabaa inuu dagaal ku dhex maro beelo walaala ah oo kala ah beesha Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise, oo loogu baaqayo haatan in ay hub urursiga ay ku jiraan joojiyaan, si nabadana loo xalliyo arrinkooda. Dhinaca kale, Hargeysa ayaa mid kale ka soo cisboonaatay oo caqabad kale ayaa timid oo ah caleemasaarka boqor aan la ogeyn cidda soo doortay, ee shacabka Somaliland qaarkoodna ay ka biidiidan yihiin hanaanka loo soo maray doorashada boqorkan iyo caleemasaarkiisa. Caqabadahan oo isbiirsaday ayaa xilligan uu dhex muquuranayaa maamulka Somaliland oo uu hogaamiyey ninka qunyar socodka ah ee aan dagaalka badnayn ee hadalka yar ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxay dadka qaar aaminsan yihiin in aamusnaantiisa iyo sidoo kale hadalyaraantiisa ay keentay in caqabadahaasi oo isbiirsaday xilligan Somaliland ay wajahdo. Dadka qaar ayaana qaba in aamusnaanta siyaasadeed iyo sidoo kale deganaantu ay tahay hogaamin rasmi ah, iyo sidoo kale in Ciro uu kaga duwan yahay madaxweynayaashii soo maray Somaliland, taasna ay tahay astaan hogaamineed ee uu dheer yahay dadka kale. Balse isku soo wada duubo, xaalad adag ayaa ka taagan maamulka Somaliland. Lama oga siday isku gedin karaan xaaladaha isrogrogaya ee ka jira maamulkaasi, iyadoo tani ay tahay casharo siyaasadeed oo Ciro ka baranayo habka loo maamulo shacabka, isagu uu u raadinayo aqoonsiga uu ugu raadinayo caalamka, islamarkaasina dowlad madax bannaan ay rabaan inay noqdaan. Haddii Sanaag ay go'do, sidoo kalena Awdal oo xilligan iyadana gooni isutaag raadinaysa ay go'do, waxaa soo dhammaan karaa mashruucii dowladda Somaliland. Si taas looga fogaado, waxaa waajib ah in loo dhimriyo beelaha walaalaha ah, inkastoo beelaha Dhulbaante iyo sidoo kale Warsangeli ay mar horeba maamul samaysteen oo go'een, ayna tahay iyaga in lagala hadlo sidii ay u ekaan lahaayeen gobolkooda Sool, Sanaagna Somaliland ay ugu madax ahaan lahayd. Balse kuwa kale waa Awdal iyo gobolka Salal ee magaalada Laasqoray iyo sidoo kale magaalooyinka kale in loo dejiyo dadka loo tiro ay soo jeedinayaan siyaasiyiinta rugacadayaasha ah ee arrimaha siyaasadda u dhundaleela. Waayahay daawade, gebi ahaan ba halkaan kusoo gebagabaynaya warbixintii la xiriirtay xaaladda Somaliland ka taagan iyo sidoo kale dagaalada laga cabsi qabay kuwa dhacayba. Waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka noo subscribe garayso si aynu u gaarno hadafkeena oo ah 10,000 oo subscribe maalmaha soo socda. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaad ka helaysaan warbixinno, warar iyo xaqiiqo sugan oo dhab ah oo la hubo oo lasoo dhiraandhiriyey. Inaad like saarto, subscribe-na aad dhahdo, waxba kaa dhibi mayso. Daawada, waxaan kaa codsanayaa inaad intaasi inka badan aad noo samayn doontaan.